إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. دعاء نباح الكلاب بالليل. Ducadani waa eydu hadday habeenkaa ay ciyaan ducadii lagaga ducaysanayay weeye, iyo waxa weeye dameeraha ama dameerka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idaa samictum nubaaxa alkilaabi wanahiiqa alxamiiri billeyli fatacawaduu minhunna, sidan ayuu leeyahy. Eyga iyo dameerka day habeenka ay ciyaan, Ilaahay waxaad uga magan gashaan shaydaanka iska naara baa uu leeyahy, oo nacuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhaha. Maxaa yeelay fa innahunna iyagu yarawna waxay arkayaan maa laa tarawna, waxaydaan idinku arkayn. Shaydaan bay arkaan baa la tilmaamay. Laakiin diigga ama diiqa ciidiisa dee waa la ducaystaa. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa, naxariistiisa inuu Ilaahay ku siiyo ayaa lagu ducaystaa haddii uu digiciyo. Waana labadani waa kala faa'iido badan yihiin. Diigu aroortii dadkuu toosiyaayo salaada mar alla marka ay salaadu awalka tahay buu addimaa ama uu qayliya ama uu dhawaaqaa. Dee labadani marka waxa weye way kala aragti dugan yihiin, waana ka faa'iido fiican yahay diigu labadan. Laakiin waxay arkayaan shayaadiin bay arkayaan, shayaadiintaana fatacawaduuhunna baa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay arkayaan waxaynaan idinku arkayne, Ilaahay uga magan gala. Adducaa waa ducadii liman sababtahu, qofka aada caydo waxa weeye wixii aada ugu ducayn lahayd. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Allaahumma Allahayow, fa ayumaa mu'minin sababtuhu, ayumaa mu'minin, qof alla qofkuu doonay ha noqdee, qofkii mu'minee waxa weeyaan waxun waxa weeyaan ka sheego ee carabkaygu gaadho, fajcal waxaad yeeshaa daalika lahu, arrinkaa isaga waxaad uga dhigtaa qurbatan laka, dhowaasho uu kugu dhowaanayo Ilaahay oo ugu beddel maalinta qiyaamaha. Walafduhu fajcalhaa lahu zakaatan waraxma, dahirnaan iyo maxaanku idhahdaa waxa weeye naxariis allow ugu bedel baa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed maa yaquulu lmuslimu, qofka muslimkii wuxuu odhan lahaa idaa madaxa almuslima, marka uu ammaano qof kaloo muslim ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idaa kaana axadukum, midkiin marka uunu yahay, marka uu ahaado maadixan saaxiibahu, saaxiibkii mid ammaanaya, oo laa maxaalata laha, ammaantaas inuu ammaano wax haba yaraatee uu kaga maarmo aanay jirin, falyaqul ha yidhaahdo: axsibu fulaanan, waxaan u malaynayaa fulaan habel hebel waxaan jecelahay, wallaahu laakiin Ilaahay baa waxa weeyi iga xisaab oge, anigu mana dahirayo oo manana tadsiininaye, waxa weeye calallaahi Ilaahay ma ka ogi, oo Ilaahay baa horta wax kastaba iga og. Ilaahay unbaa dee qofka nadiifin kara ama waxa weeye dahiri kara oo qof ceebka saliima ka dhigi karee, laakiin waxaan u maleeyey in kaana yaclamu daak, haddii arrinkaasuu og yahay kadaa wa kadaa, in kaan hadduu yahay yaclamu mid og daaka arrinkaas kadaa wa kadaa, sidaas baa odhanaysaa. Imaam Muslim baa wariyey. Horta sideedaba waxa la diidan yahay ammaantan la yskala kordhacayo ee waxa weeyi.
Intaas oo jeer waxa weeye aan meelba looga gabanayna la samaanayo. Dee qofku ammaan ma mudne, Ilaahay baa mudan. Laakiin waxaan ogahay dhe Ilaahay baa anigana iga oge inaan waxa weeye addoonkaasi sidaas iyo saas u yahay. Maa yaquulu lmuslimu idaa dukiya, qofka muslimkii wuxuu odhanayo marka qof kale isaga uu waxa weeyi ammaano, uu ceebka saliim ka dhigo, oo waxa weeyi falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay waxa uu leeyahay isdahirinna war, Ilaahay baa idinka og. Yaa marka qofkii marka la dahiray ama waxa weeyi taskiyada lagu sameeyey wuxuu odhanayaa sida tan: Allaahumma Allahayow, laa tu'aakhidnii, aniga ha ii qabanin oo waxa weeye ha ii raacin, bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin raggaasi, aniga Ilaahay u dembigeeda ha igu qabanin. Waqfir lii, Allow iga dhaaf, maa laa yaclamuuna, waxaanay iyagu ogeyn Allow iga dhaaf. Wajcalnii, waxaad kalood Allow iga yeeshaa, khayran khayr, mimaa yadunnuuna, waxa ay iyagu ii malaynayaan khayr fara badan Allow iga yeel. Ujeedaa saas weeye. Marka kayfa yulabbii almuxrimu, qofkii muxrimka ahaa ee beytkii Ilaahay ama waxa weeye xajkii gudanayay, qaabkee buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waxa weeye uu mulabiyeynayaa ama uu takbiiranayaa? Fi lxaji waalcumra, xajka iyo cumrada intaba. Labayk, sidaas ayuu ugu labiyayaa, sidaas ayuu ugu dhawaaqayaa: Labayka, ku ajiibay, Allaahumma Allahayow, labayka, ku ajiibay oo how idhi, labayka laa shariika lak, shariik kuma sugno Allow, laa shariika lak, shariik kuma sugno, waalmulku, mulkigu, laa shariika lak, laka waalmulk, saas ayuu odhanaya. Labayk, labayka laa shariika lak, ina alxamd waalnicmat laka waalmulk laa shariika laka, labayk, saas ayuu odhanaya. Labayka, ku ajiibay oo ku ajiibay oo how idhi, Allaahumma labayk, Allow ku ajiibay, labayk how ku idhi Allow, laa shariika laka, shariik kuma sugna, labayka, ku ajiibay oo how ku idhi, ina alxamda, mahadi, waalnicmata, nicmo, laka, adiga ayay kuu sugnaatay, waalmulku, mulkiguna adiga ayuu kuu sugnaaday, laa shariika laka, shariik malihid oo waxaba yaraatay aan kula wadaajinaynay ma jirto, adiga unbaa koonka iyo waxa weeye ka rabbi ah, rabbi aan adiga ahayni maba jiro. Attakbiir, takbiirtii weeye, khaasatan idaa ataa alrukna alaswada, rukunka xajarul aswadku uu yaallo qofku marka uu yimaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii ka sugnayd ayuunbuu raacayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam baa dawaafay, bilbeyti, beytkii Ilaahay buu ku dawaafay, calaa baciirin, isagoo awrkiisii saaran. Kulamaa ataa arrukna, xajarul aswadku rukunka uu yaallo mar kasta uu yimaado ama uu soo gaadho, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ashaara ilayhi bishayin, ulbuu ama gacanta ama ulbuu sidaa ugu ishaari jiray, shay buu ku ishaari jiray, cindahu, agtiisa ah, wa kabbara, Allaahu akbar baa u odhan jiray. Ducaau bayna arukni alyamaani waalxajaru alaswad, ducadii waxa weeye rukunka ama waxa weeye qeybta midig ee xajarul aswadku uu yaallo marka uu soo gaadho uu ku ducaysanayay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ducadaasaan isku soo gudbinaynaa. Nebi Maxamed waxa uu ku ducaysan jiray salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Ducadan ayuu ku ducaysanayey, macnaheeduna uu yahay: rabbanaa, Rabbiga yagow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunka, xasana, nolol wanaagsan oo cibaado iyo daacaadkaaga aan ku waxa weeye kugu ajiibno. Wa fil aakhira, aakhira markaan tegnana, rabbanaa rabbiga iyagoo xasanatan, janno nasi oo loola jeedo xasanada aakhiradu waa janno marka. Waqinaa, allow naga ilaali ama allow naga koryeel oo naga waxa weeye naga ilaali oo naga badbaadi cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga kori oo naga koryeel oo naga badbaadi. Ducaau lwuquuf cala Asafa waalmarwa. Ducadani waa ducadii Safa iyo Marwo marka la istaago la akhrinayey. Limaada dan lamaa danaa sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed marka uu dhowaado, min Asafaa, Safa marka uu dhowaado, qara'a waxa uu akhrinayey, marka uu gaadho bay ka dhigan tahay, markuu Safa uu gaadho, ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, aayaddaas ayuu akhrinayey. Safa iyo Marwa shacaa'irta diinta Islaamka mid ka mida weeye. Ilaahay diintiisa oo la muujinayo oo kor loo qaadayo ayay ka mid tahay. Waxaan ku bilaabayaa buu odhan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii uu Ilaahay ka bilaabay oo Safa. Ilaahay dee Marwo kamuu bilaabine, Safa ayuu ka bilaabay. Anna Safa ayaan camalka ka bilaabayaa buu odhan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qara'a calayhi, waxa uu ku kor akhrinayey, xataa ra'a albeyta, ilaa beytka uu arko, beytulxaraamka. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilayey. Fawaxada Allah, Ilaahay buu keli yeelayey. Wa kabbarahu, waa uu takbiiranayo, Ilaahay waa weyneynayey. Wa qaala, wuxuu odhanayey: laa ilaaha ila Allah, alla mooyaane alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro, waxdahu, xaaluu alla keligii yahay, laa shariika lahu, shariik uma sugno koonkan ama mulkiga, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la maamulayso oo loo qaybinayo ma jirto, isaga ayaa la gaar noqday, shariigna uma sugna. Lahulmulku, lahaashaha mulkigu isaga ayuu u sugnaaday, ammaan oo dhanina isaga ayay u sugnaatay iyo mahadi. Wa huwa alle calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba kii awoodee kara weeye. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii. Anjaza wacdahu, waa ka waxa weeye ballankiisu uu waxa weeye dhabta uu yahay, ama anjaza waa ka muujinaya wacdahu, ballankiisa ee ka dhabaynaya. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa kii u hiiliyey weeye ama u gargaaray. Wa hazama alaxsaab, isbahaysiga iyo waxa weeye kii burburiyey ee jebiyey weeye. Waxdahu, keligii. Suma dacaa, intaa ka bacdi haddana waxa uu ku laabtay bayna daalika, intaa ka bacdi ayaa waxa weeye haddana uu baryay oo qaala, wuxuu yidhi mithla haada halaatha maraat, ducadan aan soo marnay ayaa saddex jeer uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey. Wa fiihi, iyada dhexdeeda, alxadiisu waa dheeraa xadiiskue. Wa fiihi, waxaa ku jirta xadiiska, fa facala cala almarwa, buurtii Marwo markii uu gaadhayna wixii uu Safa ku soo falay oo kale ducooyinkan ayuu akhriyey. Kamaa facala cala Asafa ayuu akhriyey. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaas ayuu u gutay, qaabkaas ayaa waxa weeye saxaabaduna ula guteen ridwaanullaahi calayhim. Ducaau yowmi Carafa berri ayaa insha Allahu biidni illaahi alkariim inoo bilaabmaysaa, ma aynu bilaaban doonaa ama aynu soo gudbin doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan waafaqay ama waxa weeye asiibay fa min Allaahi weeyi, wixii kalena naftaydiiyo shaydaan buu ka ahaaday. Balse dhegayste, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga, fikir iyo araa wixii aad ka qabto nagula soo wadaag oo waxa weeyena soo waxa weeye sii nala sii faafi. Qolkani waa qol aynu isku baraarujinno, waxa weeye hadba inta aynu ka qaadan karno Ee waxa weeye hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkanina waa kitaab aad iyo aada u qiimo badan. Waa Xusnulmuslim, waa qofka muslimkii dhufayskii uu shaydaan iyo maxaanku idhahdaay iyo khusacbalaadoo dhan uu ka geli lahaa weeyi, ilaahaygiisana uu isku xidhi lahaa weeyi. Marka naftayda iyo naftiinaba Ilaahay ha inoogu anfaco, inta jiran Allah inoo caafiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda iyo hidaayada Allah ina waafajiyo, Allaha iska keen cafiyo oo na saamaxo. Ilaahay subxaana watacaala sunniyo faral wixii aan dukannay Ilaahay ha naga aqbalo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nagala qayb qaado, ha dhaafin. Jazaaka Allaahu khayran wa khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk.